TV waa TV cusub oo kusoo biiray TV-yadii Soomaalidu hore u daawan jirtay gudaha dibadba. Waa soo dhaweynaynaa marka hore. Marka aynu ku noqono su-aalahaaga faraha badan ee isdaba yaalla, waxaynu ku jirnaa horta sanadkii loogu talagalay in dalka doorashooyinka ka dhacaan, 2015kii January baynu maraynaa. Waa sanad la rajaynayo dalka inay ka qabsoonto doorashooyinkii madaxtooyada iyo baarlamaanku. Waa sanadkii ku mudaysnaayeen inay qabsoonto 2015-ka bisha lixaad 26-keeda. Komishinka doorashooyinka qaranka oo cusub waxaa laga sugayaa sida ugu dhaqsaha badan leh inay usoo saaraan jadwalkii diiwaangelinta codbixiyaasha ay ku qaban lahaayeen maalmaysnaa iyo maalintii dalkan doorashadu ka suurtogeli lahayd. Waxaanu rajaynaynaa donoriska ama deeqbixiyaasha naga caawiya doorashooyinka iyo komishinka doorashooyinkuba iyagoo ku midaysan inay sida ugu dhaqsaha badan leh u soo saari doonaan arrintaa iyada ah, isla markaana ay ku fadhiisiin doonaan xilligeedii inay doorashada ku qabsanto. Maxaa yeelay waxay nooga hadhay muddo fiican oo dalka ay kaga suurtogeli karto in doorashana lagu qabto, diiwaangelinta codbixiyaashana lagu qabto. Dhanka kale, xaaladaha amniga ee dalku baryahan dambe waxaad moodaysaa in darafyada waxoogaa rabashyo iyo khilaafyo siyaasadeed ay ka abuurmeen. Waxaanu arrintaa u aragnaa anagu xisbi ahaan arrin xukuumadda talada haysaa siyaasadeedu ay dhalisay ama ka dhalatay, maaha mid aan cid gaaroo kale shacibka ka mid ah aanu ku eedeynayno ama beelaha darafyada, laakiin waxaan ku eedeynaynaa arrintaa iyada ah ee soo cusboonaatay, isla markaana baryahan dambe xiisadeedu taagneed ee demi weyday, in ay tahay mid ay ka dambayso siyaasad xumada xukuumadda talada maanta dalka haysa. Bari iyo galbeedba tabashooyin badan baa jira. Dadkaasi dalkiina la leeyihiin, waa muwaadiniin. Waxaan aaminsanay inay yihiin hooyadii Somaliland halkay ka unkatay, maxaan ku dhahdaa, ay ku barbaartay ee korisay inay yihiin beelaha darafyada ee Somaliland. Saas darteed xumaanta la xumeeya, siyaasad xumada lagula dhaqmaa iyo faragelinta qaawan ee caburinta iyo cagajugleyntu kowga ka tahay waxay keenaysaa in dadkaasi ay dee sidaa imika aanu arkayno iyo ficilada meesha ka taagan ay sii oogaan oo ay sii kululayaan. Waxaanu anagu u aragnay oon u qiyaasnay xukuumadda laftirkeedu in ay ka raadinayso arrimaha iyaga ah, ama bari haatee ama galbeed ha ahaatee, muddo kordhin ay ka raadinayso oo xaalad abuur ay tahay xukuumaddu oo iyadu ay dhaqdhaqaajinayso. Kole hadda iyadu aanu aragnay inay ka dambayso caddahay arrintaasi oo tabashooyinkii beelaha waxba ay ka qaban laaday, isla markaana ay cadaadis iyo caburis ku dayday. Hadashayna waxaanu leenahay ka istakfurlaysta.
Xildhibaan, marka loo eego
Xilligeedii way ka dhacaysaa, waana ka qabsoomaysaa, ha ku daalina leenahay.
Marka loo eego inaad idinku mar badan kusoo celcelisaan, miyaanay noqonayn ninkii waa layidhi aqalkaa gubin ee yidhi waabad xasuusan, miyaadaan idinku xasuusinayn oo xildhibaanada guurtida lafteeda ku tabaabshinayn mar haddaad marar badan ka hadashay?
Maya, ka waxaan uga hadlaynaa waxa weeye inaan ummadda ku baraarujinno waxa qaldan ee ay wadwadaan ee dhaqdhaqaajinayaan. Maxaa yeelay haddaanu ka aamusno dadku ma ogaanayaan, goor mar ay dhacdo bay arkayaan oo ay gacanta taagan oo yidhahdeen qam waanu ku dhufannay, waanu samaynay. Saas darteed ummaddaanu ku baraarujinaynaa, waanu u sheegaynaa, waxaan leenahay waxa xun ee sharciga ka baxsan ee baalmarsan ee ama xukuumadda ku dhaqmayso ama xubnaha golaha guurtada ka tirsan xubno weeyaane ay dhaqdhaqaajinayaan, ha laga feejignaado oo ha laga diyaargaroobo, yaani dalkan iyo dadkan loo si madow wax loo soo gelinin, ha iska arkaan baanu leenahay. Waxaan ugu celcelinaya waxa weeyaan inay ummadda ku baraarugto arrinta meesha taagan. Sidaas darteed waxaanu leenahay ma suurtogelayso doorasho wakhtigeedii lasoo gaadhay in muddo kordhin bilaa sharci ah oo aan waxa loo cuskadaa jirin haba yaraatee dalka la keeno. Sidaas darteed xukuumadda waxaan leenahay sharaf baad leedahay madaxweyne, oday baa tahay, ha iskaga ciyaarin sharaftaada, karaamadaada ha luminin, xilligii lagu doortay doorashada soo dhig.
Hadday duruufa yimaadaan ma aqbalaysaan?
Qasab, duruuftu waa keeni kartaa, laakiin dee maba taalla maanta. Abaarna Ilaahay naguma keenin, aafo cuduroo faahsana Ilaahay naguma keenin, colaad sokeeye iyo mid dibadeed oo dalka lagu soo duushay oo maanta ka taagan oo la declare gareeyena ma jirto. Maxaa markaa keeni karaa? Duruuf kale oo keeni karto saddexdaa ka baxsan maba taallaba meesha.
Arrintan golaha iminka hor taalla ee kooramka la doonaya inuu buuxsamo maxay ku saabsan?
Arrintan hadda waxa weeyaan goluhu maalmahan ugu dambeysay waxaa hor yaallay xeer ka soo noqday madaxweynaha oo ah xeerka booliska. Xeerka booliska waxaa.
Goluha guurtida iyo wakiiladuba isku raaceen qodobo muhiim ah oo xuquuqda qofka muwaadinka ah iyo qofka ciidanka ah ee bileyska ah xuquuqda uu leeyahay caddaynaysa. Goormaa qofka bileyska xabadda isticmaali karaa? Goormuu isticmaali karaa, maxaan ku idhaahdaa, xadhigga? Goormuu isticmaali karaa budka iyo waxa la midka ah? Qofka muwaadinka ah goormaa loo adeegsan karaa xabad? Goormay mamnuuc ka tahay in xabad lagu rido? Goor wuu kala qeexaya, wuu caddaynaya. Xeerkaas oo xeer muhiim ah ayaa madaxweynuhu ugu yaraan 14 qodob oo dib u soo celiyey, oo dhammaantood qodobadii aasaasiga ahaa ee xeerku ku shaqayn lahaa ee ummadda iyo ciidamada bileyska kala xadayn lahaa, awoodaha xaqa qof waliba uu leeyahay kala tilmaami lahaa, uu madaxweynuhu ka soo saaray, oo si uu u soo dhigay weliba aan ummaddu hadday aragto aanay jeclaysanaynin, oo awooddii oo dhan uu qofka bileyska ah gacanta u gelin karo, oo uu ka dhigayo inuu madaxweynuhu siduu soo qoray markaynu eegno bileysku xabadda iska ridi karo, cid aan loo raacaynin, toogan karo, xabad la dhici karo, xidhi karo, garaaci karo, wuxuu doona ku samayn karo.
Adu madaxweynaha ma is aragteen intan aad dowladda?
Markaa sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in la helo kooramkii lagu celin lahaa arrinta ayada ah, isla markaana madaxweynaha lagu khasbi lahaa in uu xeerku sidii ogolayaasha xeerdejinta kaga soo baxay uu ugu dhaqmo.
Madaxweynaha intan uu dowladda qabsaday ma is aragteen idinku? Mucaaridna waa wada ahaan jirteen, adigu UCID baad ka mid ahaan jirtay.
Muddadii madaxweynuhu dalka qabsaday, madaxweynaha noqday, maanaan isarag mar keliya, maanaan isgacan qaadin mar keliya, meel isugu maanaan soo gelin. Kolleyna markii ugu horreysayba qaab siyaasadeedkiisii iyo noocii uu xukuumadda soo dhisay ahaydba waxaan ila noqotay wax aan ii cuntamayn oo halgankii aan kusoo jirnay hal bacad lagu lisa ka dhigaysa.
Adigu berigii hore ma istaqaaneen?
Si fiican. Saas darteed farahan ka qaaday, halkaana maanaan isweydaaran. Iminkana isbeddel baan wadnaa, waayo qofka haddaad wixii aad waday ama horumarkii dalka iyo dadka aad la doonaysay ama siyaasaddii hufnayd ee aad uga baahnayd inuu ku dhaqo ummaddan aad ka weydo, xaq baad u leedahay muwaadin ahaan, annagana xil gaaraaba naga sii saaran inaad isbeddel keento. Marka hadda waxaan wadnaa sidaan isbeddel khayr qaba oo dalka iyo dadkaba wada taabta oo waxtar leh oo ummaddu in badan ay barakayso oo ay magaranaysaa ay ku baraadho aanu dalka iyo dadkaba u keeno.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa, isla markaana guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada, oo u warramayay telefishinka caalamiga Star TV xarunta golaha wakiilada dhexdiisa.
Xeerkan booliisku golaha wakiiladu waa ansixiyey, golaha guurtiduna waa ansixiyey. Madaxweynuhuna xaq buu u leeyahay in wixii dastuurka ka hor imanaya ama qodobada xeerka laftiisa hadday iska hor imanayaan inuu soo jeediyo oo nagu soo celiyo. Isagoo taa ka duulaya, wuxuu soo gudbiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saylici. Xilligaa madaxweynuhu waa maqnaa, isagoo kusima madaxweynaha wuxuu soo gudbiyey xeerkan qodobo ka mid ah oo la soo celiyey. Qodobada iyaga ah guli waa eegaya, xaq baan u leenahay si iyaguba xaq u leeyihiin. Haddii aanu aragno sida ay u soo gudbiyeen, annagoo aan mucaarad iyo muxaafid ahayn oo golo wakiilla ah oo ummadda matelayna oo golo shacabka ah, haddaanu aragno in sidayeedii sax tahayna sidayeedii baanu taageeraynaa hore. Haddaanu aragno sida madaxweynuhu soo jeediyey inay sax tahayna sidaas ayaanu raacaynaa. Ma aha in laga hor dhaco, ma aha in la siyaasadeeyo. Ciidanka boliisku waa ciidan qaran, waa ciidan jamhuuriyaddu iska leedahay, ciidan cid gaaray leedahay maaha. Waa ciidan mucaarad iyo muxaafidba u siman oo hadh iyo habeen ilaalinaya dalkan, bacadka u taagan, u dhimanaya, u dhaawacmaya. Ma aha in la siyaasadeeyo xeer iyaga lagu dhaqayo ama ay ku dhaqmayaan oo caddaynaya waajibaadkoodii. Waxaan intaa raacin lahaa ciidanka booliisku dalkeennu waxyaaba badan horumar buu samaynayaa. Xilliyada mudaharaadka imika wax loo keenay rasaastan caagga ah ee aan dadka laynaynin oo haddeer mudaharaadyadii u dambeeyey ka dhacay Boorame lagu adeegsaday halkii dadka marka hore xabad nool loola dhici jiray. Waxaa kaloo la keenay sunta dadkaga ilmaysiisa oo iyaduna maanta valuable loo taalla. Sida laakiin ay u macnaynayaan xildhibaanada mucaaradka oo aan filayo inaa waraysi ka qaadeen ma aha, muujin maayo qodobada madaxweynuhu soo celiyey in dadka loo fasaxayo in xabad nool loo dhaco, laakiin waxay muujiyeen sababaha ay ku caddeeyeen xeerkan ciidanka booliisku qodobka labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo sagaalaad ee xeerkan aanu ansixinnay wuxuu awood u siinayaa inay qaataan hubka, oo hubka ka mamnuuci maayo.
Waxay leeyihiin maadaama hubka ay u ogol yahay ciidanka booliiska sharcigana inay qaataan, waa inaanu ku dhex jirin dee xeerka laftiisa qodobo u diidaya haddana hubkii inuu qaato. Mana aha macnaheedu in loo fasaxayo dad shacaba inay iska laayaan rasaas iskala dhacaan. Mana aha ilaa rasaas keliya wax ma dishee, dhagaxaa wax dila, tooradaa wax disha. Ciidanka booliiska in lagu soo dhiirrado oo cid wala oo dhagax ama toora sidataaba ay ku dhufato oo isagoo hawl qaran gudanaya uu naftiisii iyo maalkiisii iyo wixii uu awood u lahaa inuu adeegsan kari waayo, taana looma baahna.
Xildhibaan Ibraahim Caraale, waxaa jira muddooyinkan dambe in gobolka Awdal oo kale xiisadii ka taagan tahay oo dadku qaarba si aragti u arkaan. Waxaa inta badan loo badinayaa in tabashooyin dadkii reer Awdale oo xukuumadda ay ka tirsanayaan ay sababtay in salaadiintii mid ka mid ihii uu bannaanka u baxo oo dadkiisiina ugu baaqo in xukuumadda lagula yimaado ama qadiyadda Somaliland la wiiqo. Arrimahaas sidaad u aragtaa adigu?
Horta wixii waayeelku waayo waa inagoon isyeelyeelayni. Waa suldaan iyo dadkaygaan colaad ugu baaqayaa oo wixii ay ku heshiiyeen baan wax aan ahayn aan ku dhawaaqayaa, wax isqabta ma. Suldaanku waa suldaan dhaqameed, waa la yaqaanaa. Haddii uu marinkiisii iyo dariiqiisii ka tallaabsadana dee ahaan maayo markaa cimaamaddii suldaankii ahaan maayo. Waxaan leenahay dalkan waa loo soo dhintay, waa loo soo dhaawacmay, waxbay isku raaceen oo ay walaalo ku ahaayeen. Reer Awdal 8 sannay maanta dalkan xukumayeen. Xaasha waxay qabaan maaha wax ninkaasi yidhi ma aha, laakiin isagu iyo ciddii waxaa ku raacdaa waa dembiile wey. Ilaa inta uu ka noqonayo mana aha in la buunbuuniyo, mana aha in lagu xoqo tabasho. Tabashada cid kasta oo ka mid ah reer Somaliland waxbay taban kartaa, wayna soo jeedin kartaa. Waxaanu is leenahay ninkii wax tabanayana dariiqa toosan ha maro, laakiin ninka tabashadiisa u maraya inuu qarankan dumiyaa heli maayo, kuna guulaysan maayo, laguna saboort garayn maayo, waana ku khaldan yahay, waana dembiile. Sidaasaan ka taaganaan tahay.
Guddi miyaan loo saarin oon guddida madaxweynuhu saarin oo guddidaasi arrimihii ay ka tabanayeen aan wax badan laga eegin? Maxay tabashadu kaga duwan tahay gobollada kale ee dalka?
Dee maba aha horta marka hore reer Awdal la ciidanaan been ka sheegine, maba aha reer Awdal tabashadoodii iskuma xidhna Suldaan Wabar. Anigu Suldaan Warab baan idhahdaa, Wabar maydhaa waa warab. Waxa weeye way waxuu ku hadla waraba. Reer Awdal hadday wax tabanayaan waxoodu waa gaar, waa laga hadlaya. Mana aha in la marmariyo arrintan qallooca ah ee suldaankan Suldaan Warab uu ku hadlay. Isaga ninkaa isaga ahi wuu khaldamay, dariiqan dariiq idinba aa garan karsan, qof kasta uu fahmayo inaanu saxayn waxa uu ku hadlayaa, taas waa macruuf. Laakiin reer Awdal gobollada kale ay ka mid yihiin, haddii madaxweynuhu u saaray guddi eegtana xaq bay u leeyihiin, hadday wax tabanayaana xaq bay u leeyihiin, waxay tabanayaan in la eegana waa soo dhawaynaynaa. Laakiin yaan la isku xoqin laba aan islahayn. Tabashada reer Awdal ay wax tabanayaan reer Somaliland weeye, reer Somaliland kale la mid yihiin. Anigoo bari gobollada u sheeya baan wax taban karaa, iyaguna iyagoo galbeeda bay wax taban karaan, laakiin tabashadooda iyo iskuma xidhna. Suldaankan isaga ee reer Somaliland diidka ah ee yidhi wixii ummadda ku heshiisayba waan duminaya, qori baan qaadanaya, anigoo suldaana baan buuraa gelayaa oo Somaliland baan duminaya wixii ummaddana ku heshiisay, taas iyada waxay ila tahay wax la saboort gareeyo, wax la soo dhoweeyo, mana ahayn tabashadooda lagu xidho. Tabashadooda iyo waxa uu sheegayaa isma waafaqsana, iskumana xidhna.
Intii waa ka soo yaraaday, bari baynu ogeyn, haatanna dee waatan aad Awdal arkaso. Waxyaabo aan yani dalka aan dalka waxba yeelinba ayaa wax laga dhigayaa iminka. Arrinta Awdal oo kale dee waxay ahayd madaxweynuhu tabashaa loola yimid, cabashaa loola yimid, waxay ahayd cabashadaas sida dee ugu habboon inuu ka jawaabo oo uu yidhaahdo jawaab la'aantu waxa weeyaan waa mushkilad weeyaan. Marka aad jawaabi weydo, qofkii kuu soo cawday waxba u jawaabi weydo, mushkilado badan bay keentaa. Wax jawaab hadal ahoo gebigeeduba adeer wixiini waad haysataa haddaad tidhahdo maxbay ku yeelaysa, waxba kuma yeelayso. Ama dee waxay tabanayaan adug inaad garowdo oo haddana aad u jawaabi weydo, caqli gal maaha.
Oo miyaan guddi loo saarin oo aan guddi golaha wasiirada ka mida loo saarin oo aan la odhan guddidaas arrintiina idinka qancin? Haddii taasi qancin weydeen maxaa la yeelaya?
Dee guddidii maxay soo celisay? Guddidu ileen madaxweynuhu wuxuu diray tala soo maa, taladii isagay ku soo celinayaan. Taladay ku soo celiyeen anuma ogin noocay tahay, laakiin dee hadduu ku qancana inuu u sheego odayaashii reer Awdal ee cabanayey, haddii aan lagu soo celinna dee in dee guddidu dee wax alla waxay ku maqan tahay ma jirto, isagu go'aan ka qaato ayay ahayd oo go'aan cad ummadda u dhiibo.
Tabashada marka wasaarada ay tahay ee uu madaxweynihii xaq u leeyahay qodobka 90aad ee dastuurku siiyey, hadday yidhahdaan wasiir hebel ka qaad oo wasiirka mid gobolka iyaga ka soo jeeda gee, taasi miyaanay dowladnimadii iyo sistamkii iyo nidaamkii khalad ku ahayn?
Anigu maan maqlin dee, maxaan ku dhaha, waan akhriyey dee, oo wax qarsoon may ahayn wixii cabashadii odayaasha reer Awdal soo qoreen, wax qarsoon may ahayn, meel walbay ku jirtaa, wax cad bay ahayd. Meel ay ku yidhaahdeen maxaan ku dhahay kaa nooga qaado kan keen iyo kan idink waa idinkee annaga ku annaga ah halkan keen, waxaasi may jirin. Laakiin dee waxay yidhaahdeen dee wasaarado dee muhiima way dalbadeen, xaqna way u leeyihiin.
Xisbigiina mucaaridka ee Waddani ma ku raacsantihiin Suldaan Wabar oo kale arrinta uu sameeyey?
May, kuma raacsanin, laakiin mid waan ku raacsannahayoo dee cabashada waanu ku raacsannahay ya, laakiin kuma raacsanin dee inuu ilaa heerkaa isaguna dee inuu arrinta isagoo oo aan maxaan ku dhahdaa Boorama ka bixin oo aan wax kala geysan ayaa wixiisa uu hadal uu ku heli lahaa oo annaga la garab taagan in waxooga ay dee helaan saamigooga.
Markaa maxaad talo u soo jeedin?
Isagana waxaan ugu baaqayaa abti suldaan, annagaa ku garab taagan ee ka soo noqo oo dalkaagii iyo dadkaagii ku soo noqo. Inkastoo halka aad joogtaaba ay dadkaaga dhexdiisii un tahay, laakiin haddana dee Booramaad ka baxday, Boorama ku soo noqo baan ku leeyahay.
Qarannimada Somaliland haddii uu yidhi waan ka noqdayna?
Wallahi qarannimada dee qof kama noqo, qof kuma dhawaaqin qarannimada Somaliland. Ummadda Somaliland baa ku wada dhawaaqday, hadday ree Awdal tahay oo dhammaystiran iyo hadday Somalilandta kale tahayba. Somaliland hadday ree Awdal ka noqonayaan iyagoo dhammaystiran oo mid ah oo sidii ay berigii horeba dee Somaliland u ahaayeen u ah ayay ka noqon karaan, laakiin dee qof meel ka hadlay dee waxba kama bedeli karo Somaliland ma leh.
Maanta goluhu xeerkan ma u dhan yahay oo ma la celinayaa baad malaynaysa xeerka booliiska?
Xeerka booliiska runtii qodobo khatara weeyaan oo ummadda in dee iyadoo bilaa iyagoo booliiska isagoo bilaa xeeraba dee say doonaan ay yeelaan, iyagoo xeer dadka laaya qodob dadka laaya ah ay ku qoran tahayna maxaad u malaynaysaa? Markaa qodob maaha aan ummadda kusii dayn karo ma aha, oo waxa weeye mas-uuliyad darro badan baa ayaa ka muuqata. Dadkana dee in xabad la iskaga adeegsadaa waa khalad. Marka arrimaha dee madaxweynuhu uu ku soo celiyey xeerka ee qodobkaa ku daray yidhi, dee waa qodob khatar oo aan ummadda u danaynayn iyo noloshoodaba.
Markaa ma filaysaa in xildhibaanadu ka wada hor iman doonaan oo
Waan filayaa oo arrintaas aad baa looga gadoodsan yahay, aad baa looga gadoodsan yahay.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Bashiir Sheekh Xuseen Tukaale. Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Areeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee muddada badan ku jiray, islamarkaana hore u ahaan jiray wasiiradii golihii xukuumaddii marxuum Cigaal, kana tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa telefishinka caalamiga Star TV waxa uu waraysi kala yeeshay marxaladda wakhtigan xaadirka waddan ku sugan yahay iyo arrimo ka jira gobolka Salal ee uu inta badan u hadlo Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Areeye. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Star TV.
Runtii aad iyo aad baan ugu dhowahay. Star TV waa telefishinada ku soo biiraya telefishinada waddanka Somaliland, yaa wax badanna isbeddel ku samaynaya ee xorriyad taamana haysta. Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa Star TV marka hore. Marka labaad, waxa weeyaan dhibta maanta Somaliland ka taagan waxaad mooddaa inay tahay dhinacii hoggaaminta. Hoggaamintii ayaad mooddaa inay dabacsan tahay. Haddaad aragto dal dabacsan, maamul dabacsan, madaxdaa dabacsan. Haddaad aragto dal dabacsan, waddan dabacsan, hoggaamintaa dabacsan. Marka waad yaabaysaa maanta nin walba halkuu joogo ayuu madax ka yahay. Ma jirto kala dambayntii maamullada u dhaxaynaysa, oo waa nin walba siduu doono ayuu u shaqaynayaa dalkan.
Runtii taasi waa taa.
Maxaad xildhibaan ku caddaynaysaa intaasi nin waliba siduu doono u shaqaynaya?
Waxaad garanaysaa sida xafiis maanta haddaad tegto ma uguma tegaysid nin wasiiroo jooga, nin walba wuu ka cararayaa markay gaadho maxay ahayday 9-ka aroornimo. Markaa taasi waa dabacsanaan. Waxaan ku idhi maamul dabcay haddaad aragto iyo dal dabcay, madaxdaa dabacsan. Qodobka labaad ee kale waxa weeye gobolka Salal waa gobolladii dambee la magacaabay. Waxaad mooddaa inuuna Somalilanba ku oolin,
Sababtoo ah?
sababtoo ah biyo ma leh, caafimaad ma leh, male maxay ahaydey shaqaale hagaagsan. Waxaa intaasii dheer maanta caasimaddii gobolka Salal ee Saylac biyo ma leh. Eelkii wuu qodan yahay, waa horay hay'adi qoday, tuumbooyinkii la soo raacin lahaa iyo barkaddii loo dhisi lahaa ma jirto. Marka waa midh subxaana leh. Xariiradoo kale dadku durdurkuu ka cabbaa, shuban biyood baa ku dhaca bil kasta. Maalin dhoweed waad la socoteen Universal TV inay soo dhigteen maxay ahaydee jirikaanadii biyaha lagu dhaansanayay.
Xildhibaan, marka laga taga Xariirada iyo degmada Saylac, waxaa jira dadku had iyo jeer frontiyeerka marka xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti dhinaca loo yacdo cabashooyin badan baa ka jira dhinaca cashuurta. Idinku ma ka hadasheen ama ma u ku wargasheen arrintaas?
Waxa weeye meesha ma cashuur madax baa la qaadaa. Qofku markuu galayo Lowya Caddaa u dhaafayo, xagga Jabuuti u dhaafayo u galayo, $30 baa laga qaadaa. Markuu soo baxayo $30 baa laga qaada. Weli meelay ka dhacday ma jirto.
Xukuumadda ma ku wargeliseen maadaama aad adu tahay xildhibaanada golaha ugu jira gobolkaas?
May, horey waanu sheegnay, laakiin waxba lagama qaban. Iminka xukuumaddani waxay mashaakil ku dhigtay, waxna way dhegaysataa, waxna ma qabato. Way dhegadhaadheer tahadisoo dhan, haddana waxba ma qabanayso. $30 baa laga qaadaa, iyadoo gobolkaa Selel sumaddii ay lahaayeen laga tirtiray, saamiga dalka waxba aan laga siin, ayaa haddana cashuur madaxeed laga qaadaa, ouna dadka halkaa u dhashay Xayla Silaasana ka qaadi jirin, Mangistina ka qaadi jirin. Maanta Somaliland oo waad ka mid tihiin aan leenahay aan lahayn ayaa laga qaadaya cashuur madaxeed, oo ay joogaan mas'uuliyiin, badhasaab u joogo, maayar u joogo, dadkiina waa lagu dhibay. Waxaa xusid mudan labadii isku qarxisay Jumhuuriyadda Jabuuti way mareen, lacagta waa laga qaaday, dabadeedna way isqarxiyeen. Haddii dad Somaliland iyo Jabuuti rogaya ay yimaadiin oy dariiqaa marayaan, 30-ka unbaa qoladaa u daran, 30-kaa unbay gurbisanayaan oy guranayaan. Marka waa mid subxaanallah. Dowladdana kun goor waa loo sheegay, meelo badan baa looga sheegay, laakiin uma dhega nugla.
Markaa ma laanta socdaalka mise waa maali?
Waa laanta socdaalka iyo maaliyadda isku jirta labadaa. Wasiirka waa loo sheegay, maaliyadda waxba kama qaban. Marka runtii dadkaasi wuu dhibaataysan yahay. Waxaan dadweynaha Somaliland u sheegaynaa in ay jirto madax cashuureed laga qaado dhulka Somaliland.
Adigu xildhibaan ahaan, Cali ahaan, maxaad ugu tegi weyday wasiirka maaliyadda? Golihiinana waa wada ahaan jirteen, shir guddoonkiinibuu ahaa, wuuna idiin dhega nugul yahay golo.
Nin la arka Cabdiraxmaanow, nin la arka maaha. Haddaad toddobada tegto ma fadhiyo, hawlo kaluu ku jiraa, olaluu ku jiraa, madaxweynena waa ka doonayeed og tahay yaa ee ayse soo wada sharaxday. Markaa nin fadhiisanaya maaha. Maxaan wax u sheegnaa? Hay.
Xildhibaan Cali, iminka waxaa jira qodobo ku saabsan xeerka uu madaxweynuhu soo celiyey booliiska, kaasoo xildhibaanada badidoodu ka dayrinayaan, isla markaana la leeyahay si toosa waa in xabadda ciidamadu u ridaan.
Qodobka
Arrintaasi sideed u aragtaa?
waxaanu aragnaa dee wax dimuqraadiyadda ka fog, wax ka fog habkii Somaliland ay ku soo dhaqmaysay ayaan u arkaa. Runtiina waxa weeye haddii mudaharaad salmiya la sameeyo, ciidamadu waa inay isticmaalaan baa ku qornayd xabad sideedii. Marka caqli maaha. Shalayna waan diidnay oo waxaan ku samaynay horjoogsi, maantana waan diidaynaa.
Qaadanna kari mayno madaxweyne kaste hadduu soo saxeexo ou soo tasdiiq ku soo sameeyo. Waan diidannahay, waa xeer aad fool xun, Somalilanna uma daban sidaasoo kale in lagu isticmaalo.
Gobolka Awdal oo markii hore gobolladii aad ka tirsanaan jirteena xiisadahan ka taagan ee iyo Suldaan Wabar sideed u aragtaa? Miyuu qaldan yahay? Ma arrin uu ku saxsan yahayba? Mucaarad ahaan adigu sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa horta qaladkiiyo saxa miisaan ilaa qofka maxkamad la keeno iyo dembiyada uu leeyahay lama sheegi karo, laakiin tabasho ayaanan u haystay marka hore. Tabashaduna waa wax bannaan. Odayaal baa halkan yimiday, odayaashii ee cidna albaabka kama furin. Halkaabay horta ka bilaabantay arrintu, waa anigii horeyna uga hadlay. Midda kale, nin kasta Somaliland hadduu suldaan yahay iyo hadduu sayid yahay iyo hadduu oday yahay iyo hadduu shiikh yahayba, looma baahna qof xabad qaata oo ka hor yimaada jiritaanka Somaliland. Taasi meesha runtii ma taallo. Waxaa yaalla wadahadal, isfaham, isku tanaasul baa Somaliland yaalla. Dowladduna inay dee dadka qiimayso oo saamiga ay leedahay, ay hadday saami ka cabanayaan ay horta la fadhiisato, soo dhowayso, waxay ka cabanayaan ay weydiiso weeyaan. Laakiin dadka iyo suldaan iyo sheekh iyo shariifba nin loo ogol yahay inuu xabad qaata ma jiro. Somaliland waa Somaliland.
Madaxweynuhu miyaanu guddi u saarin oon arrinta tabashada Awdal la eegin?
Guddidu waa kuway ka cabanayeen buu u saaray. Markaa ninaad ka cabanayso oo haddana maxkamaddii laguu fadhiisiiyo waa mid subxaanallah. Markaa anigu waxaan leeyahay nin miisaanka ma saari karno. Ninkaasi waan cawday buu yidhi, hadduu xabad la baxay wuu khaldan yahay, uu qori qaato, uu meel kale la baxo. Midda kale waxaan la yaabanahay aawo xidhiidhkii ka dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland muu dabcay? Waa maamuladaa dabceen sheegayo iyo sidii wax loo wada qabsan jiray. Aaminaad darro, aamin daraa ka dhacday dowladihii xadkaan wada lahay, oo waa si fiican bay xukuumadda maanta jirta ula shaqayn weyda. Markaa baa halagaleen bay noqonaysaa haddii dowladdii ay dowladaha jaarka la shaqayn weydo.
Maxaad ku caddaynaysaa, Cali, inay taasi jirto?
Waxaa lagu leeyahay xaggaasuu galay Suldaan Wabar, muxuu ka doonay markaa? Hadday tani wanaagsan tahay oy dowladdani xidhiidh fiican la leedahay, maba galeen baanan u qabaa.
Inuu Boorama joogo laftigeega lama
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, ma garan karno.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aareeye oo telefishinka caalamiga Star TV ugu warramayay xarunta golaha wakiilada Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye, Xildhibaan Nacnac, oo ka tirsan xildhibaanada xisbi xaakimka Kulmiye, muddo badanna u soo halgami jiray xisbiga Kulmiye oo aanu maalinna ka hadhin muddadii uu xisbiga Kulmiye mucaaradka ahaa, ayaa waxaanu hadda wax ka weydiinaynaa arrimo ku saabsan marxaladda dalku marayo iyo qodobada golaha wakiilada horyaalla muddooyinka dambe ee xeerka booliiska oo ka soo noqday dhinaca madaxweynaha, kaasoo xildhibaanada mucaaradka ee golaha wakiiladu ay ka dayriyeen. Xildhibaan Nacnac, marka hore kusoo dhowow telefishinka Star TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sanad wanaagsan. Ilaahay sanadkaa khayr, sanadkaa khayr haynuu gaarsiiyo, inakoo bashbashay barwaaqo iyo ictiraaf ile baan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahayna gaarsiiyo sanadka dambe inaynu u dabaaldegno. Star TV-na waxaan leeyahay waynu soo dhaweynaynaa, laakiin sida kuwa caydoon ka shaqeeya ha noqonine, ka shaqeeya waxa waddanka u wanaagsan, waxa dadka u wanaagsan, oo kuwa buuqa qaar Muqdisho lagu xidho oo yidhi aboola soo galay halkama way ka buuxaan, qaar wax ka xun aboolaha sheega. Laakiin waxaanu leenahay ka haa arrimaha bulshada ka shaqeeya, si wanaagsan uga shaqeeya. Xeerkan haddii aad na weydiiseen, xeerkan mar hore aanu ansixinay, waana lagu soo celiyey, ka hor dhici mayno. Laakiin waxay la tahay annaku dee nin toori askari miskiin ahoo xaloo dhan soo jeeday, nin toori ula la dul taagan waxbuu iskaga furfuray, qorina sitaa oo do ama inuu qori ka qaado dee un wax iskaga furfuraa. Marka waxay la tahay xeerkaa ka hor dhici mayno, laakiin waa loo baahan yahay inuu askarigu isdaafaco, waa loo baahan yahay.
Haddii mudaharaad dhaco oo kale inay rasaasta dadka ku furaan oo masalan ama kor ha ugu ridaan ama ha ka cabsiiyaane, taas waa
Taa annaku haddaanu kulmiyanahay berigii odu waad garanaysaa, waa tii labadii waa tii ku dhacday. Maye, taas waxaan u haysanaa baxalahanin tani qiiqa Taasaa loo haystaa, taasaa loo haystaa. Marka waxaa waa la dhaafay. Calaa kulli xaal taas ma ogolin dee carruur yararo in lala dhaco xabad ma ogolin, laakiin dee waxa qiiqiyo tii kale baa lagu isticmaalaya.
Xildhibaanadiina golaha wakiiladu iminka sidan aad u wadaan shirarka marka la eego iyo marxaladaha badanood ka soo gudubteen, heshiis baa tihiinoo waa ka baxdeen muranadii iyo arrimo badan oo dhexdiina ah.
Waanu ka baxnay, haddaanay nagaga bixin qolada mucaaradka maruma isrogaani, annagu sidii guurtu tiri baanu ku soconnaa. Wasalaamu calaykum.